Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacuna wanfacnaa bimaa calamtana wazidnaa cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa suurad aad u weyn, fadligeedana aan lasoo koobi karin. Baahi kasta oo ku hayso, haddii aad tahay qof xanuunsan, suuraddan looma gaaro oo waa suurad shifaa ah oo caafimaad ayaad ku heli doontaa taam ah Ilaahay idinkiis. Haddii qofka uu yahay qof muraad lehna, tirada aan soo sheegi doono haddaad akhrisato oo aad joogtayso waxa aad u akhrisanaysa, Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa meel dhow Ilaahay idinkiis. Suuraddan waxaa kaloo loo akhristaa muraadyada. Muraad khaas ah haddaad leedahay iyo haddaad mid caam ah leedahayba, haddii suuraddan aad ku raadiso, Ilaahay waa uu kugu siinayaa. Waana Suuratul Faatixa ama Alxamdu suuradda aan u naqaano. Suuraddaas waa suuraddii ugu horreysay ee soo degta iyadoo dhammaystiran. Waxaa loo yaqaanaa Umul Qur'aan ama hooyadii Qur-aanka. Qur-aanka oo dhan suuraddan ayuu hoos galaa. Sidoo kale Sabcul Mathaani waa la yiraahdaa, yacni toddobada soo noqnoqoto. 7 jeer in la akhristana waxaa laga soo qaatay magaceeda oo ah iyada 7 jeer soo noqnoqoto. Marka 7 laga akhriyana waxaa la sheegaa muraadkii lagu doono in Ilaahay loogaga helo, xanuunkii laga akhristana Rabbi uu caafimaad ku bedelo. Waxaa kaloo suuraddan magacyaheeda ka mid ah Ashifaa, suuraddii daawada ahayd. Xanuun kasta oo dareemayso ama muraadka aad rabto inuu Ilaahay kuu fududeeyo, waa inaad suuraddan ku raadisaa. Waxaana jirta laba qaab oo aad u akhrisanayso. Qaab ka mid ah waxaad ku tufaysaa taxaliil. Markaad ku tuftana salaada subax markaad tukato iyo salaada maqrib ayaad ku shubaysaa gacantaada, tiro isdheer ayaad ka cabaysaa, waxna jirkaaga ayaad ku firdhinaysaa. Qaabka kalena intaad 7 jeer gacmahaaga ku tufto ayaad jirkaaga oo dhan marinaysaa. Waa hubaal inaad ku caafimaadayso haddaad xanuunsan tahay, haddaad muraad ku raadinaysana Ilaahay uu kugu siinayo. Suuraddan waa suurad awoodda ay leedahay aysan ku jirin suurad iyada la mid ah Qur-aanka. Sidoo kale waa suurad malag gaar ah uu darteed arlada ugu soo degay. Saacadaha ay ugu fiican tahay inaad akhrisato waa habeenka xilliyada ugu dambeyso. Inta aadan akhrin ka horna waa inaad Ilaahay baridaa oo waxa aad u akhrisanayso aad Alle weydiisataa inuu kugu siiyo Rabbi fadligiisa iyo suuraddan khayrkeeda. Akhrinteeda markaad bilaabaysana waa in aad ogaataa inaad heli doonto waxan aad ku raadinayso. Yaqiintaas in lagaa helaa waa shardi. Waxaad samayn kartaa marka kuugu horeyso in aad biyo ku tufataa, biyahaas aad caagad ku shubataa, muddadaas aad yacni wadana halkaas biyo aad isticmaashaa. Laakiin akhrintan aad gacmahaaga ku akhrinayso, ugu yaraan maalintii waa inaad hal mar akhrisaa. Salaada subax ayaad hal mar akhrin kartaa, ama salaada duhur ama salaada casar, waqtigaa doonto. Waa in maalin kasta aad 7 jeer korkaaga ku masaxdaa biyo ayada aad ku tuftay, biyo yacni ayada aad ku tuftayna aad subax walba iyo maqrib walbo ka kabataa, korkaagana ku firdhisaa inta aad ka gaarto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad 7 beri wado. Haddaad ka badin kartana way kasii fiican tahay, ood 15 beri, bil iyo yacni aad sii dhaafin karto. Sababtoo ah mar walba oo aad tiradeeda badiso waa mar walba oo khayrkeeda uu kuu siyaadayo, oo sharta ay kaa xijaabayso, oo caafimaadkaaga uu isa soo taraayo, oo muraadkaaga uu soo fududaanayo. Marka aad dhammayso akhrinta 7da jeer ee Suuratul Faatixana, waxaad ku salinaysaa Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Yacni marka kuugu horreysay waxaad tufanaysaa taxliil. 7da jeer markaad akhriso biyaha ku tufto, salliga Nabiga ayaad u dambeysiinaysaa sallallahu calayhi wasalam. Korkaaga markaad ku tufayso ee aad gacmaha intaad isku qabato 7da jeer tufto dhammayso, salliga Nabiga ayaad haddana u dambeysiinaysaa sallallahu calayhi wasalam. Waxaadna ugu sallin kartaa qaabkii adiga aad doonto.
Waxaad dhihi kartaa Allahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Sidoo kale Allahumma salli calaa Muxamed oo keliya waad dhihi kartaa. Allahumma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima. Yacni salligaas Ibraahimiyada loo yaqaana isagana waad dhihi kartaa. Laakiin markaad Faatixada 7 jeer ka akhrisaba waa inaad salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam u dambeysiisaa. Taasna waa arrin kale oo muhiima. Waxaan rajeynayaa inaad bilaabi doontaan. Alle waxaan idinkaga baryayaa qof kasta oo akhristo inuu aqbalo oo uu ku siiyo waxa uu doonayo, midka xanuunsan ku caafiyo, kan muraad kalena muraadkiisa uu ugu sahlo. Waxaa kaloo jeclaan lahaa marka aad samaysaan oo aad ku heshaan wixii aad doonayseen inaad nala soo wadaagtaan qisooyinkiina. Waxaan hubaa qofkii si niyad leh u sameeyo, Ilaahayna ku kalsoonaado oo yaqiinteeda lahaado inuu ku siin doono waxa uu ku doonayo, in uu ku heli doono biidni illaahi albaari. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.